Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa xafiiskiisa ku dhaariyey laba mudane oo buuxinaya jagooyinka ay ka baxeen xildhibaano ka baxay golaha wakiilada ee Somaliland, Axmed Cabdi Muuse Cige iyo Xasan Xuseen Maxamed Yoonis, oo si rasmi ah shalay uga mid noqday xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kadib markii komishanka doorashooyinka qaranka maxkamadda sare u soo gudbiyeen codsiga lagu dhaarinayo labada mudane. Codsigaasi oo caddaynayay in ay buuxiyeen jagooyinkii ay ka baxeen marxuumiinta kale ah Cabdikariin Aw Cali Shabeel iyo Axmed Cabdi Kaahin oo laga soo doorto gobollada Maroodi Jeex iyo Awdal. Waxaanay labada mudane, Allaha u naxariistee, ka tirsanaayeen xubnihii golaha wakiilada ee xisbiga Udub. Xildhibaan Axmed Muuse Cige ayaa buuxiyey jagada uu baneeyey, Allah u naxariistee, Cabdikariin Aw Cali Shabeel oo ka mid ahaa mudanayaashii xisbigii Udub ee laga soo doortay gobolka Maroodi Jeex, maadaama oo uu ahaa kaydkii shanaad ee xisbiga Udub ee ku soo xigay jagadaasi, halka xildhibaan Xasan Xuseen Maxamed Yoonis uu buuxiyey jagada uu baneeyey, Allah u naxariiste, Axmed Cabdi Kaahin markii komishanka doorashooyinku eegeen qodobka 78aad ee xeerka guud ee doorashooyinka farqadiisa afraad oo sheegaya in haddii la waayo kayd xisbiga ka mid ah inay labada xisbi ee kale soo xulayaan, iyadoo loo eegayo tirada badnida codadka ay ku soo baxeen. Sidaa daraaddeed, xildhibaan Xasan Xuseen Maxamed Yoonis oo ah kaydka labaad ee ugu tirada badnaa xisbiga UCID oo laga soo doortay gobolka Awdal ayaa buuxiyey jagadaasi. Dhaarinta kadib, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed waxa uu kula dardaarmay labadan mudane inay qarankooda ugu shaqeeyaan si daacadnimo ku jirto. Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.